Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada booliska iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow, waxaana uu warbaahinta u sharaxay qaabkii u dhacay iskahorimaadkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Gobolkan anaa mas-uul uga ahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba, si aad u jeediin. Saakay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne inuu sargaalkaas uu soo kaxaystay maleesibeeleed iyo ciidankii booliiska qayb ka mid ah oo qabiil kula socdo. Sidaad ogsoontihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku waa ciidan Soomaaliyeed gebigood, waxaana ka wada dhexeeya inay magaaladan amnigeeda ay sugaan, waxaana waajib ku ah inay sugaan amniga. Wax meel kasta oo khatar ku tukaan waa isla garabsadaan, waana isla garabsan doonaan. Ninkaas station-ka wuxuu la galay maleesi beelaad oo amar ka qaadanayna meel ay u socotana ma naqaan. Sidaas darteed ciidamada booliiska joogay ayaa waxaa weydiistay gacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday iskula shaqayn jireen waa iskula shaqeeyeen.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hadda amniga magaalada uu yahay mid aada u wanaagsan.
Nabadgelyada hadda magaaladana waa wax dhibaataa kama jirto. Inta yaraadna mataqaanaa waa ay xasiliyeen. Saldhigana hadda waxaa ku sugan ciidamadii booliiska ahay oo hore u joogi jiray oo mataqaanaa dowladda goboleedka Hirshabeelle la shaqaynaya ayaa diyaar u ah. Wax kale oo dhibaato ka dhacday meeshaas ma jirto. Saraakiisha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Madaale, intaba saraakiisha ugu sareysa booliiska Soomaaliyeed waa la hadalnay, way amreen. Amarku diidan uu ku joogaa halkan, tilaabo sharcina waa laga qaadaya hadduu ala yiraahdo.
Iskahorimaadkii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa salka ku haya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii taliska booliska Soomaaliya ay taliyo cusub usoo magacaabeen saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne, halka maamul goboleedka Hirshabelle ay dhankooda soo magacaabeen taliyo cusub, kaas oo khilaaf ka dhex abuuray labada dhinac. Maaha markii ugu horeysay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaan magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.